Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegtay madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland xariijin XM-XKQ-222-1/330-06/2019 uu xilka qaadis, bedel iyo magacaabid ku sameeyey xubno ka mid a xukuumadda. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynaha Somaliland sidan: Ujeedo: xilka qaadis. Ko Maxamed Cilmi Aadan Ilka Casi, agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Og wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Mudane, sida aada la socoto, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo dhiibo hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay ee agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaana kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka ee kor ku xusan. Ujeeddo: magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan tixgeliyey ahmiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin dhismaha qaranka, markaan ka fiirsaday aqoonta, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, waxaan go-aamiyey: 1, in agaasimihii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, laga bilaabo taariikhda maanta oo aada agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. In Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim laga bilaabo taariikhda maanta oo aada agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Wareegtadan ayaa waxaa si rasmiya ugu saxeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.